Haa, Aamin Ambulance waxay noo sheegeen in 15 qofood dhaawacantay, tiro 8 qofoodna ay dhimatay. 13-na dhaawacantay, 15-na dhaawacantay, 8-na way dhimatay. 15 ilaa 8 waaye. Haa, waa iska soo jiraaba caadiya. Weli maamulka degmada hadda ku horsugaynaa, gudoomiyihii Wadajiraa jooga. Marka dhanka Marina Geed xaggeeda kusoo geli kartaa. Waa mahadsan tahay. Qaraxani Kaawo Godey uu ka dhacay.
Maxaa yaala maxaa?
Dhismayaasha sidan u burburay waxay ahaayeen kuwo ganacsi. Sida uu xaqiijiyey maamulka degmadana, aan idhaahdee maamulka gaadiidka gurmadka degdega ee Aamin Ambalaasna, waxaa geeriyooday dad tiradooda lagu sheegay ilaa iyo 8 qofood, 15-na waa ay dhaawacantay. Maamulka degmadu wuxuu sheegay in uu hadalkaas ka duwan uu qabo oo tiro intaas ka yar ay tahay dhimashadu, laakiin weli ma uusan caddaynin. Warbaahinta waxa uu u sheegay in laga warsugo qaraxan iyo waxyeeladiisa iyo sida ay wax noqon doonaan. Meel aad u bulsho badan ayay ahayd, qarax ayaana sidan oo kale ka dhacay, isagana dad badan ayaa ku geeriyooday markan markii ka horreysay. Degmadu waa Wadajir, waana Muqdisho. Kaawo Godey ayaa la yidhaahdaa, suuqa kalluunka.
Ii sugnoo saaxabo noo mashuudan ka fikiraa mise taleefankaaga live-kan ka fikiraa?
Axmed, aad u mahadsan tahay. Inta ay xaqiijiyeen ama ay warbaahinta u sheegeen maamulka gaadiidka gurmadka degdega ee Aamin Ambulance oo kula kulmay goobta Gacduley, waxaa loo sheegay in qaraxa dhacay ay saameyntiisu tahay iyagu inta ay qaadeen marka la eego 8 qofood ay dhimatay, 35na ay dhaawacantay. Maamulka degmada ay u soo baari doonaan si sida uu hadda xaalku yahay. Burburka meesha markaan kaaga warramana oo sawir ahaan aan kaaga bixiyo, waxaa meesha ka dhacay burbur aad u xooggan, waxaana inta hadda aan arkaya ii muuqanaya burburka dhismayaal lagu ganacsanayay oo nolol caadiya ay ka jirtay, laakiin halkan waxaa guud ahaanba burburay dhismayaal u badnaa jiingad, taasoo u muuqatay mid marka
Joojiya kaale.
idaacada la ku jira.
Soo baxo.
Okay.
Joojiya telefoonka madaxa kula.